Ciidanka Birjeex ee Jubbaland oo si toos ah ku biiraya dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo Jubbaland. Mar kale Jubbaland oo weerar culus ku qaadaysa ciidamada dowladda ee ku sugan duleedka magaalada Beled Xaawo. Cabdirashiid Janan oo soo bandhigay cudud ciidan, isla markaana fariin adag u diray dowladda Kenya. Haddaba maxay tahay fariinta Cabdirashiid Janan u diray dowladda Kenya? Dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu badnaa iyo hub culus daqiiqado ka hor ka dejisay xerada UK ee duleedka magaalada Beled Xaawo. Waxaan kula wadaagi doonaa xogihii ugu dambeeyay ee ku aadan dagaalkii saakay aroortii ka dhacay deegaan bannaanka ka ah Beled Xaawo. Maxaa hadda kula hadlaya ka socda? Waa kula wadaagi doonaa, daawade. Halkan waa Ardayga TV. Hadday tahay markii ugu horreysay, fadlan ku soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah iyo sidoo kaleeto wararkii ugu dambeeyay ee gobolka Gedo. Aan ku bilaabo. Maamulka Jubbaland ayaa wuxuu amar degdeg ah uu ku bixiyey, si gaara madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, in ciidanka Birjeex oo ka mid ah ciidamada ugu adag ee maamulkaas inay qayb ay ka noqdaan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa si adag wuxuu kaga carooday guuldaradii saakay dhabarka loo huwiyey ciidankiisa oo ku sugnaa deegaan ku yaallo bannaanka magaalada Beled Xaawo, halkaas oo maalmihii ugu dambeeyay isku aruursanayeen ciidamo aad u tiro badan, islamarkaana hubaysan, kana baxay xerada UK, ayaa waxay weerar ku qaadeen ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland, kuwaas oo ku sugnaa halka loo yaqaano deegaanka Amiin oo ku yaallo duleedka magaalada Beled Xaawo. Dagaal culus oo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan ayaa dhex maray ciidamada Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Khasaare lixaad leh ayaa ka dhashay. Waxaa ku dhintay taliyihii hore ee gobolka Gedo ee booliiska, halka taliyaha booliiska iminka gobolka Gadona uu ku dhaawacmay. Sidoo kale waxaa jira dhaawacyo soo kala gaaray labada dhinac. Dhaawacyada dhanka Jubbaland ayaa waxaa loo qaaday Mandheera, halkaasoo lagu dabiibayo, halka ciidanka dowladda waxyeelada soo gaartana loo soo qaaday magaalada Muqdisho, kadib markii diyaarado helicopter ah ay dowladdu ka dejisay xera UK. Diyaaradaha tegay halka loo yaqaano xera UK ayaa sidoo kale waxaa la socday ciidamo aada u tiro badan oo dowladda ugu tala gashay in lagu xoojiyo ciidanka dowladda ee halkaa ka dagaalamaya iyo sidoo kaleeto hubka aada ku culus. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sii Aadan oo isaga oo ku sugan xadka Soomaaliya iyo Kenya la hadlay laanta afka Soomaaliga ee BBC da ayaa waxa uu sheegay in saakay aroortii xilli hore iyaga oo waxba ogeyn ay soo weerareen ciidamada dowladda. Wax kastoo halkaa ka dhacay mas-uuliyaddeeda ayuu sheegay inay qaadi doonaan madaxda ugu sareysa ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu ku goodiyey in 24 saac wax ka yar ee jawaab deg deg ah ka bixi doonaan weerarkii lagu soo qaaday. Laakiin Maxamuud Sii Aadan wuxuu qirtay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray, isaga oo sheegay in khasaarihii ka soo gaaray hadda lagu dabiibayo ciidankooda halka loo yaqaano Mandheera. Wararka uu ku dambeeya hadda ka imaanaya Beled Xaawo ayaa sidoo kale waxay ku warramayaan in Cabdirashiid Janan deegaankii lagu dagaalamay isla markaana gacanta u galay ciidanka dowladda uu ku soo bandhigay cudud ciidan oo aada u tiro badan. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale fariin adag wuxuu u diray dowladda Kenya, waxaana uu ka codsaday in si sharaf leh ay u soo wareejiyaan gaadiid uu sheegay in ay xadka ay ka tallaabeen, islamarkaana ciidamada Jubbaland ay ka tallaabiyeen. Waxa uu sheegay in Kenya laga doonayo in sida ugu dhaqsiyaha badan ay soo celiso gaadiidkaas oo sheegay in uu leeyahay qaranka Soomaaliya. Cabdirashiid Janan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in gacan bira ay ku hayaan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Magaaladan saacad walba waxaa laga yaabaa in mar kale ay ku dagaalamaan dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale Jubbaland ayaa waxay doonaysaa in ciidamadeedu mar kale soo rogaal celiyaan, iyada oo dagaalkii maanta ka dhacay Beled Xaawo ciidamadii ugu tirada badnaa looga qabtay dagaalkaas. Dhowrka maalmood ee soo aadan waxaa laga dhowr sugayaa sida uu xaalka gobolka Gedo noqon karo, iyada oo dagaallo ay ka socdaan. Dhanka kaleetana dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynayso.
In magaalada Garbaharey ay ka qabato doorasho lagu dhisayo maamulka cusub ee Jubbaland. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo ka soo baxay Jubbaland marka laga reebo hadalka madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, laakiin hadda waxaa socdo dhaqdhaqaaqo ciidan oo ka dhan ah ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto guud ahaan gobolka Gedo. Jubbaland ayaana waxay doonaysaa in ay gacanta mar kale ku dhigto magaalada Beled Xaawo. Dagaalka maanta ka dhacay duleedka Beled Xaawo ayaa wuxuu imaanayaa xilli dhammaadkii bishii hore ay u suuro gashay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya inay si buuxda gacanta ugu dhigaan magaalada Beled Xaawo, laakiin mar warka ka dambeyso colaadaha gobolka Gedo ayaa sii xoogeysanaya. Wararka ugu dambeeyana halkan ayaad kugu soo gudbin doonaa.
Laakiin ma aqbali karno, caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma salaatu wasalaamu calaa rasuulillah wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Allahuma tawfiqu lima tuxibu watardaa. Aad iyo aad baa u mahadsan yihiin dhallinyaradii, saraakiishii, ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waajibaadka qiimaha badan saaka gutay. Waxaad aragtaan waa dhufaysyadii cadowga ay qoteen saaka. Waxaan waa baabuur god loogu talagalay intaan la eg. Waxaan horey usoo marnay difaacii adkaa ee tarajayga ahaa ay qoteen. Ma qodin arrintaan saa aragtaan, dad gacantiisa laguma qodin, cagaf baa qortay. Waa aragtaan cagafta raadkeedii, cagafta raadkeedii waa aragtaan. Cagaftan lagama lahayn Soomaaliya. Waxaan rabnaa dowladda aan dariska nahay ee Kenya oy haddana ku dhex carareen dadka burcadka ah ee dowladiidka ah. Labada dowladood waa daris, cadow colaad hadda u dhexayso aan garan karana ma lahan, laakiin ma aqbali karno, caalamkana waa arkaa waxaan meesha yaallo, in cagaf dal kale laga keenay ay ciidamo burcad ah oo dalkii Soomaaliya dhibaataynayo oo qarannimadii Soomaaliyeed diidan inay noocan u qotaan cogafyo oo ugu qodaan, wax la aqbali karo ma ahan. Waxaan rabnaa dowladda Kenya, baaq baan u diraynaa oo dariska nahay. Ilaahay baa daris naga dhigay, annaka maana dalbanin darisnimada dalka Kenya. Waxaan rabnaa ciidamada baa gaadiidka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay oo calaamadda booliska ku buufsan oo kuwa militariga ku buufsan oo lala galay gudihiinna, baabuurtaasaan rabnaa inaan helno oo aan ka helno dowladda Kenya, sababtoo ah dal Soomaaliya oo mayna cararin marka horena dal Soomaaliya kama soo gudbin. Halkaan markii la qodaayey oo cagafta dalka Kenya laga keenay ee halkaan qodaysay, dalka Kenya kama soo gudbin nimankaas. Saaka dagaal baa dhacay. Ciidamada Soomaaliyeed, ciidanka militariga, nabad sugidda iyo booliska, waajibaadkii halkan ka guteenna waa u mahad celinayaa say u ilaaliyeen xorriyadda dalkooda, qarannimada dalkooda oo geesinimada lena waa u mahad celinayaa. Dowladda Kenya oo aan dariska nahayna waxaan ka rabnaa cagaftan dalka Kenya laga leeyahay waxaan qoday oo dhufayska intaan la eg jeexday oo tarajayga ah, isla gaadiidkii ay wateenna godadka intaan la eg u qoday. Waxaan u baahannahay oo oga baahannahay laamaha amniga dowladda Kenya, annaku qori hadduu xaggiina soo maro waa idiin celinaa, markhaati bay leedahay. Qori haddii dowladda Kenya lagala soo goosto oo xaggayga uu soo aado, waxa gacantoodu ay gashay ay tahay, waxa gacantoodu ay gashay ay noqoto, ciidamada ama laamaha amniga meel ay gacanta ka soo qaban karaan waa soo qabanaa. Waxaan rabnaa hubka dowladda Soomaaliyeed ay leedahay, calaamadda booliska ku buufsan, dalkiina galay, dowladda Kenya arrintaasaan ka rabnaa, gaar ahaan laamaha amniga ee Madheera ka shaqeynayaan ka rabnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihin.